Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Maxamed Awdaahir Ibraahim iyo agaasimaha wasaaraddaasi Maxamed Aadan Cilmi Ilka Case iyo mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda beeraha oo qaar ka mida warfidiyeenka kula hadlayey afaafka hore ee wasaaradda beeraha ayaa waxay gaadhi kala wareegeen hay-adda FAO oo inta badan kala shaqaysa Somaliland mashaariico badan. Gaadhigan oo lagaga shaqayn doono dulinka beeraha iyo cayayaanka ugu horeeyo ayaxu. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda iyo xubno ka mid a hay-adda FAO, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan lagu wareejin doonaa gaari oo wasiirku guddoomi doonaa markaa mashaariicaha beeraha, tababarka muxuu ahaa qolyaha ka shaqeeya muxuu ahaa mashaariicaha sida irrigationka iyo mataqaanaa arrimaha loo sameeyo socdo, iyo hawlihii kale wasaaradda lala qabanayay, la dagaalanka muxuu ahaa ayaxa oo isna qayb ka ahaa safaradii aan ku tegay Ethiopia iyo mataqaana Kenya. Guud ahaan taasay ahayd wada shaqaynta wasaaradda iyo mataqaanaa FAO, sida arrimaha loo dardargelinayo, halkay wax marayaan, sida wax u socdaan, si fiican baanay ahayd runtii. Hay'adda FAO waxaan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan wasaaradda beeraha ay ula shaqayso mar walba.
Beeraha oo isaguna mar labaad shaqadii dib u bilaabay oo mar horena madax ka ahaan jiray dib inoogu soo noqday. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay munaasabaddan lasoo agaasimay ee ka hadlaysa inaan ku kulanno madashan maanta oo ah inaan isugu mahadnaqno waxyaabihii dardarna gelino waxyaabihii fara badnaa ee horumarinta dhinaca beeraha ay ka qabanaysa wasaaradda beeraha oo wasiirka uu madaxu yahay iyo agaasimaha guud iyo tiimkaba si aad u wanaagsan oo fiican ay u wadaan una dardargelinayaan horumarinta dhinaca beeraha, wada shaqayn fiicanna la leh dhammaanba UN-ka ku shuqulka leh ama ka shaqaynaya arrimaha beeraha iyo hay'adaha kale caalamiga ah.
Wasiirka wasaaradda beeraha Maxamed Awdaahir Ibraahim ayaa uga mahad celiyey hay-adda FAO sida ay mar kasta ugala shaqayso wasaaradda beeraha.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta soo dhaweyno Master Sergio oo u madaxa mashaariicda Soomaaliya iyo Somaliland ee beeraha. Master Sergio waxaa kaloo maanta lagu wareejinayaa gaadhi Maraykanku bixiyey, iyaga ay u soo dhiibeen, lagagana shaqayn doono dulinka beeraha iyo cayayaanka oo uu kow ka yahay ayuxu. Hay-adda FAO waxay la qabataa Somaliland mashaariic aada u fara badan oo qaar ay dhammaystirmeen, qaarna ay gacanta ku hayaan. Waa dhammaystirmay waxaa ka mid a biyo shubka Durdur ee gobolka Awdal.
Ugu dambayntiina madaxa xafiiska beeraha Master Sergio iyo wasiirka wasaaradda beeraha Maxamed Awdaahir Ibraahim waxay si rasmi ula kala wareegeen gaadhigaasi. Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV, Hargeysa.